Dadweyne idaale, dalkana idaale, in haddii masaakiinta ku fiiriso nimankan haddii la cadowaa ee hunguridoonka ah, inay dowladdu ku fiiriso masaakiinta xaq aniga ila mahan. Haddaase idinku u garateen dhibkaas oo haddii la ku dhigay, waxaan u haysanaa aniga dowladda inay ka warqabto. Maxaa jira dhe anugu shicibka dowladaan ah, dalkana dowladaale, shicibkana dowladaale. Aniga dadkaa na dilaaya hadduu inta la yidhaha war heedhe, war saana waxay yihiin see waxay ka haddii la yidhaha wax noo sheegan hata afay aaleed, adigoo haddii la ku warba ka haynin ayaa waxaan arkaynaa ciidana dul taagan. Haddaan ka soo baxno qof qori afka lagaa geliya. Anigaas ii jeeda shalay laba saddex jeer camal la qadan qadiyey, way ku taalla cajadiisa ninka igu qaraqdiyey. Dadka haddii la kuroy meesha masaakiinta lagu dhameynay, kolley waa warbixinta horaa la geliyo, waa ka warraysiin. Waxaan san idiin sheegaa, anigu waxaan ahay ninkaas waayeelkaan ah, dhulkaasaan ku dhashay, aabbahayaa ku dhashay. Wax ila sheegahay weli amba dowla amba dadweynena ma arag. War xaad igu dila haddaan irina, intaad jiiftaa la shaqaystaa leeyahay. Intee laga shaqaystay? Inta adiga hurdaysaa la shaqaystaa leeyahay. Intee laga shaqaystay? Ma anigoo jiifo xoolihii laga shaqaystay? Waxaan ka codsaa dowladda dadkaas inay dhibaato dhaxaa oo dhul dhacay waa arkay. Dadkaas dhul cid waa ka weyahay oo qodad xumaa dadkaas ku jirta. Nimanka saraakiisha shal ku jirta daldoon ma ahayna, waxaan ficilay watay nimankaas. Ani meel ficil ka wataa ma aqaan, ma maqlaysaa? Waxaan idinka rabaa haddaad tihiin dowladda, xaq ilaah weliya, laakiin unugu waxaan isku halehayna dowladda in haddii la kuruya wixii dhibaa naga dhiciso, wixii dhibisa nagu dambeeto iyada noo soo amartaba, idaabana dowladaaba noo soo amarta. Waxaan rabnaa marka dowladdii waxaan ka codsaynaa, dadka masaakiintaan nahay, xoog ma lihin, haddii alla kuu reeyahay dacwo ma naqaan, dhulka meeshaasaa ilaah nagu arsaqaa, meeshaasaan joognaa, 80 jiraan ahay. Weligeyna haddii alla kuu reeyahay dowlad xafiiska inta kama dacweyn, mana u baahnin dowlad inta ugu sheegtana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Sheekh Jaas. Waxaan leeyahay gurigan sidii loo burburiyey, anigoo iska jiifa aniga ciyaalkeyga, waaga markuu baryay waxaan kusoo toosnay cagafyo iyo ciidamo fara badan oo guriga ku weeraarsan. Markaan soo toosay aan albaabka furno, waxaa la dhahay guriga waxaan rabnaa inaan dumino. Intii hadalka aan hayno, waa ujeedaan gurigan qaybtan ayaa lagu dhuftay baalkii cagaftii. Marka lagu dhuftay waa bari. Waxaan dhahay, walaalow, maxaa iga jibinaysaa? Waxaa la yidhi guriga waa inaan burburina aan maanta u nimid. Marka markay gala ay jibiyeen, haddana dhinacaasay u wareegteen, waa buriyeen, saasay dhinaca kale ka wareegteen, sidaa gurigayga laga burburiyey. Runtii gurigan waa nin masaakiina iska ahaa oo xoogsata ah. Runtii aadaan iskaga xumaaday, anuu yacni awood u lahayn inaan nimankaa yani aan iska celiyo. Xaqdaraa la iga dumiyey. Intii qarsh aan haysan gurigaas aan ku dhisay. Ciyaalkii hadda waxay balaansa iska daadsiyiin, xataa ma awoodaan inay yani aan gurika aan kireysa ma awoodo. Gurigeen sasaa la yeele. Dowladdu waxaan ka codsanayaa in ay arrintan ay isoo micnaha falcad ay ka keento, micnaha sida ila yeelanay magdhowgeeda, micnaha sida dhaqsiba aan ku helo.
Waxay leeyahay waxay yimaadeen deentu wataa.
Ku dhahayn insha Allah, adina ajir Allah ku siiyo. Ya dhibaata ka ku habsataa maamugtahay ya ciil wacd.
Waraa Abuukarow. Ma kiya kugu dhiibay Xasan Shamo. Xasan Shamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa gurigaanaad u jeediin oo saas loo galay oo saas loo jajabshay, ninkii lahaay waa xiran yahay, waa xiran yahay.
Isagoo dilan ayuu xiran yahay. Ina la dilay oo si xun loo dilay aa la xiray. Hadda waxa waaye waxaan la jajabshana waa u jeediin. War meesha haddii dowladu ka jirto waxa laga qabto, haddaan wax laga qabanhayna halees fasaxo.
Hana la arko.
Ha ummaddu ha la arko ummaddan. War ummaddan dhulkan laga saan loo baabi'inayo, haddii meesha dowladu ka jirta ha la arko, haddaan dowlada ka jirinna cidda ha la isu sheego, ha leesu caddeeyo. Nin walba waxaad iska tiiri karti iska tiiri ha la yidhaah. Meeshan waa ujeediin foolxumada ka dhacda, waa ujeediin masaakiinta lagu laayay, waa ujeediin dadka lagu dilay, waa aragteen. Meydka waa kan hadda la soo duugnay, meyd kalaa yaallo hadda yaallo oo dhulka laga dhex helay oo makiina loo ciid lagula gediyey. Wax walba waan haynaa. War markan waxaan doonaynaa Ilaahay haddii ina laga cabsado, meesha haddii dowladu jirto waxa laga qabto, haddaan dowladu jirinna ha naloo caddeeyo. Bes intaasaan ka baxay waana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amaa bacdu, walaalayaal, meeshan waxaa ka dhacda dhibaato aan markaan bilaabahayn oo marar badan soo noqnoqotay. Hadda midda noogu dambaysay shalay haddii waagu beriyey oon indhaha kala qaadnay, ciidan baa nagu wareegsanaa. Ciidanka nagu wareegsan annaguma lama annaan socon, ciidan dowladeed iyo tiknikaa nagu wareegsanay. Waxaana loogu sheegay in guryaha la burburinayo oo dhulka dhan la burburinayo. Wax lagu burburinayo anaan helin, horena aanaloo kugu digin. Haddii ay burburiyeen, anigu ciidan xoog kuma dhamin oo dad masaakiin oo shacab ahaan nahaye. Waxay dhibaatadii ka dhacday dadkii burburiyeen oo ciddii hadasha afka qora uga garaaceen. Waxay dileen haddana dad meel iska joogoo tarte oo haddii lagu masaakiin oo meel taagan ayuu nin dhashiika halkaas la istaagay oo hoog oo ku sii daayay, waa ku sii daayay. Islaamaa iska daba dhacay oo dhashiikii lagu burburiyey. Haddii lagu burburiyey, ninka ku burburiyey dhashiikii ka degay oo saarnay Cabdibilaa saarnay, wuxuu ku cararay ordhac u cararay, cid soo qabanaysa ma lahayn, meeshiisay uga hareen. Haddii aan dhana saan say wax u dhaceen, cidna la hadasha ma leh. Meydka haddaan meel walba geyno, meydka haddii la kulmaayo qaarkii waagadan waa yeelna, qaarna waa aan soo duwin. Waxaan u baahannahay shacabka dowladdaan ka mid nahay. Haddii dowladdu ay wax rajaa naga leedahay, le shacabkeeriyaan nahay, inay wax ka qabato dhibaatada naloo geystay iyo dadka nalaga dilay iyo in xaq nalaku dilno, xaq darre nalaku dilo. Haddii la guryayn nalagu yimiday, nalakula garaacay dhashiiki. Hadda dowladdu markaan haddii la kuma annaga iyadaa naga mas'uula, dalkana iyadaa ka mas'uula. Haddaan dadka marka la tixgelinay oon shacabka ninka la rabo ciidankii dowladdu dilayaan iyadoo layska soo horjeedo dhashiika lagu garaacayo, dowladduna ay fiirsanayso, foolxumay sumcadarre iyada naftigeera u tahay. Waxaan u baahannahay in wax nalaga qabto, naloona yimaado. Wixii dhacana waxaad aragteen, waxaadna arkinaan idin tusno. Haddee dad haddee masaakiin aanee naloona kaalmeeyo, dadka nalaga celiyo naga awoodda badan oo ciidan dowlado military loo beliis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa miidiyaha, anigu magacayga waxaa la yidhaha Gule Afrax Weheliye, sanadaydu waa 78 sano waaye. Intaasaan ku noolay dhulkan. Wax ii yimid oo ila xiriiray oo wax ii sheegay, amba ha kala goos ha naqato, amba iib ha naqato, amba dhaxal ha naqato, wax waxay ku sheegtana ma arkin. Waxaan mar walba una aragnaa ciidan haddii Alla kuu roon yahay iridda noo taagan 11 saac habeennimo iridda noo taagan. Kadib haddaan dhahna warxaanagu dilis, haddaan dhahnana waryaa warkaaga ma rabee shaqadahayga hor joogsana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa la hadlay shalay, meeshaan dhacdaa ka dhacday. Dhacdo waxaa ka dhacday caalamu islaam aan ka dhicin. Dhacdo waxaa ka dhacday muslin iska daa kufrigu uu ka xishoodo. Dhacdo waxaa ka dhacday yuhuuddu ay ka xishootay. Horta dhacdooyinkii dhacay waa saas, wax laga war bixin karo, war lagu soo koobi kara maanta ma ahan. Waxaan leeyahay haayad kasta oo dawladdu ay ka kooban tahay, waxaan rabnaa indhaheeda meeshaan inay lugaheeda inay ku timaaddo, indhaheedana ay ku fiiriso. Waa qodob. Qodobka kale, dad diriis dawlad sita oo baabuurtii dawladda wata Oo qoryihii dawladda wata yaa waxay soo weerareen dadka laga warbixiyey oo ilaa 80 sano, 70 sano goofkoodii degganaa. Maal ma dhaafin, nafna ma dhaafin. Dawladda haayad kastoo ay ka kooban tahay waa u sheegaynaa. Nimankii maxaanku idhaa oo dadka weerari jiray oo maxay ahaayeen ii sheeg, kuwii ii sheeg dadka waa iga maqan yihiin, saas ma aysan yeelin. Kuwii hoggaamay kooxeedyadii sidaa ma aysan yeelin, weligood ma yeelin, gaalada yuhuudu ma yeelin, kufrigu ma yeelin. Haddii dalkan dawladu ka jirto waxaan leenahay ha soo farageliyeen arrintaas, ha arkaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.